Hay-adda wadaniga ah ee Kabaal ayaa maanta kusoo gabagabaysay deegaamada Qoryaal iyo Shasha Cadde kulan howleed lagaga harrisanayay sidii deegaanka looga ilaalin lahaa xaalufkiiyo nabaad guurka. Kulankan oo ay ka wada qayb qaadanayeen in ka badan 140 qof oo ay hay-adani Kabaal hore ugu bari jirtay deegaamadani wax akhrinta qoraalka iyo xisaabaadka, ayaa waxaa nuxurkiisu ah sidii kooxahani dadweynuhu fikrad iyo aqoon uga heli lahaayeen dhibaatooyinka xaalufka iyo nabaad guurka ee ka dhaca deegaamada ay ku nool yihiin si ay mustaqbalka u noqdaan u adeegayaasha deegaanka. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qoryaale Cabdi Xuseen Indhacase iyo weliba xoogayaha degmada Diiriya Gaas Cawad oo ka hadlayay furitaanka kulankani ka dhacay Qoryaale ayaa waxa ay sheegeen fursadani tahay mid ay u baahnaayeen dadweynuhu. Mas-uuliyiintani ayaa waxaa kaloo ay ku ammaaneen hay-adda Kabaal doorka waxqabada ay ka wado deegaamada Qoryaale oo ay Xuseen in mashaariicda deegaamadan ay lafdhabar u tahay.
Inta meesha ku jirta inaan soo dirina cid kale, idinku kii shalay, kii maanta, kii daraad, kii bishii, wixiina isku kii xigan silsilada iska qarribinay, sidaa loogu talagalay u qaata waxbarashada.
Sidoo kalena duqa degmada War Cibraan Nuux Xaaji Maxamed ayaa isaguna kulankan lagu qabtay tuulada Shashacadde waxa uu sheegay inay sal u tahay in dadweynuhu fahmaan dhibaatada deegaanka si ay u fahmaan, buu yidhi, xalkeeda.
Waxyaalka ka dhiman u tusiyaan dadkuna in uu sidaas u faa'iidaysto oo garto waxyaalka maaragtay ka dhiman howlihiisa.
Kulamadan lagaga hadlayay dhowrista deegaanka ayaa waxa uu salka ku hayaa mashaariic ku salaysan ilaalinta deegaanka oo hay-adaha Harirsi Kabaal iyo hay-adda deeqaha Sweden ee sida ay ka wadaan deegaamadani, taasoo ay ku lamaan yihiin waxqabadyo la xidhiidha kobcinta wax akhrinta iyo xisaabaadka oo haatani ka socda deegaamadani. Hay-adda Kabaal ayaa waxaa deegaamadani hore uga fulisay mashaariico la xidhiidha dhowrista deegaanka iyo kobcinta aqoonta. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, Burco.